Soo dhawow. Maanta waa idinkaga mahad celinaynaa martiqaadka aad noogu samayseen degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Gudoomiyaha ee dhinaca arrimaha siyaasadda Ismaaciil Barre ayaa na soo dhoweeyey iyo gudoomiye sportiska iyo dhammaan maamulka qaybihiisa kala duwan. Soo dhowow, bal waxyaabaha aad nagu casunteen maxaa ka mid ah, hal iyo labo?
Maasha Allah.
Diinina waa ku ag fadhiyaa.
Adi baalkan maska cunaysa soo taqaad.
Bataat maano.
Ha, ma bataat maan aqoon u leedahay balkan?
Wallahi weligii ma arag.
Ya, markuu ugu horreysay?
Markii ugu horreysay.
Maasha Allah, geedkani waa deegaankan caan ku yahay, waxaa la yidhaahdaa muxug.
Muxuu kala sheegsan miya?
Muxug waa kana.
Waa bataati.
Waa Maasha Allah, waaye waa sida bataatiga oo kale, waa sida bataatiga oo kale, aad u macaan yahay.
Bataati caadi waaye.
Deegaankan Balcada caan ku ah inuu ka baxayo, meel kaloo ka baxa ma jiro. Degmadana qani ku ah Balcad, degmada Balcad qani ku ah muxugaan. Afrikada kale hadaa tagto waa arkaysaa, Nairobi, Kampala, Tanzania, meel walba tagto waa arkaysaa.
Gudoomiye, hal su'aal weydiina. Maalka maadaama cidda oo dhan la yidhaahdo cidda lagu xanto, kulle qoloba waxbaa xaggooda la xijiyay. Balcad keliya ka baxa, uusan ka bixin dhinacaas deexda?
Maya.
Abgaal kale uga baxa miya?
Maya, ma baxay, degmada Balcad oo caan ku yahay, Balcad bas oo ka baxaya.
Saleebaan qolaha meel kastoo Saleebaan dego waa ka baxa.
Maya. Maya.
Marka nasiiba u yeelatana Balcad Qofkii Abgaal u baahdo wuxuu usoo dooranaa Balcad.
Maasha Allah, maasha Allah. Balcad uu maanaa wuxuu noqonaa bur, wuxuu noqonaa baasto, wuxuu noqonaa wax walbaa laga sameeyaa.
Markii la shiido caadi.
Baasta ka samayn kartaa, buraa ka samayn kartaa.
Maasha Allah.
Ya.
Ma u baahnid marka resource banaanka.
Marka warshad bas u baahan yahay wax samayso. Ya.
Guddiga mar walba meesha imaado baalka hadda maanta asaan ku qadayay.
Marka soo dhawaada leenahay degmada, degmadiin waa mar walba noo timaadiin, soo dalbatiin.
Aad iyo aad.
Diyaar ayay leenahay.
Diyaar una mar walba.
Maasha Allah.
Agaasime Xasan, haye, ka waran?
Baalka magaciisa?
Agaa sameeyey, maxaa la yidhahdaa muxug, muxug haa.
Bataatiga oo kale.
Sida bataati oo kale waaye, degmada Balcada caan ku ah.
Sida jacabta mu macaan yahay?
Maya, adaa laga rabaa jecibtana, adaa cunto, weli jecib ma cunin. Adaa laga rabaa marka jecibta waa cuntay, muxugna waa cuntay, maanta ka sheekay keena macaan labadooda.
Wallaahi jacabta wax ka horta ka macaan badan Soomaaliya kama baxan. Laakiin kan bataatiga ka daba dhow yahay. Marka Balcad bisoo ka baxa.
Degmada Balcada caan ku ah, Balcada baxa.
Degmo kale kama baxa.
Maya.
Hadda jacabtana sidoo kale Hiiraan bisay ka baxdaa.
Laakiin bardho muxugaa ka macaan badan jecibta saas leeyahay.
Maxabka ma jacabta digir oo kale. Maxabkuna waa bataati oo kale.
Haye, muxugaani fiiri, muxugaani waxaa lagu darsadaa hadda sidoo kale cambuula ku cunaysaa. Waa la shiidaa, waxaa noqonaa buruu noqonaa, waxaa la sameynaa baasto. Jicibtu maxay noqotaa? Inta qayb maxay Haye.
Jacabta waa la kariyaa iyada laftirkeeda. Sida waxaa loo cunaa digirta. Waxaa lagu daraa bariis, waxaa lagu daraa qamadi. Iyadoo xiriir oo maaragta aan la karin waa la cuni karaa. Laakiin waxyaabaha cajiibka waxaa ka mid ah idinka haddii maaragtay maxag oo gaar idin yahay, Balcad bas oo gaar u yahay.
Balcad gaar u yahay, degmada Balcad.
Jacabta oo gaar u tahay.
Sida Salema degmada soo geeya ganacsatada si aan u caawino u baahan yihiin interlogyo wadada horta dhigtaan ila gabadha qiimo jaban ayaga keenayo degmada xarun ku samaysan rabaa degmada marka. Inay ka caawiyaan meesha baabuurta istaagaysa iyo intii interlog la dhigo si qurux badan ama adeer soo qaad.
Daawadayaal, waxaan joognaa bartanka kawaanka degmada Xamarweyne oo maalmahan runtii nadaafad xooggan ay ka socoto. Runtii ciidankii, maxaa lahaye, ciidanka ilaalada deegaanka ugu istaagay nadaafadda degmada Xamarweyne ayaanu maanta waraysi la yeelan. Soo dhowow, Safar Midig, soo dhowow kaamarada.
Waa magaceeda Cabdi Cumar Cali waaye. Waxaan u taaganahay bilacda bilic soo celinta ee magaalada Muqdisho. Waxaana gaar ahaan dadka halkaa loo soo diray kasoo horjeedka Marwaas ilaa barxaddii maarata Yaasiin Carta, dhama Yaasiin Carta. Sidaa ula socotiin, waxaan ku dadaalayna waa nadaafaddii oo guud ee maarata qaranka lahay. Shacabka inaan u shaqayna ayaan u istaagnay. Sidaas darteed waad noo jeediin halka waxay ka muuqdo nadaafaddii iyo bilacdii maarata aan ka samaynay. Mootooyinka cariiriga dadka ku qabeen dhibka iyo maarata iyo gaariyaashii halkaa laga dhisay waataan ka baabi'inay. Dabka inkastoo qaqaaday, haddana waan ka dhicinay inaan ku soo celinno bilacdii lagu yiqiina Xamar.
Taliya, nadaafad xooggan ayaad haysaan. Runtii dadaal badan ayaad bulshada Xamarweyn aad u haysaan. Runtii dadaalkiina dadaal la dafiri kara ma aha. Maxaad ugu baaqaysaa dadka nadaafad darada ka shaqeeya?
Waxaan ugu baaqayaa inay soo celiyaan nadaafaddii sidii laga rabay, ay maarata ku dadaalaan, qof walba horteeda ay iska haaqdo oo ay nadiifiso.
Maxaa leedahay, maxaa tallaabo looga qaadaya dadka caadiyeystay inay wasaqda ama dariiqyada ama jidka ay ku soo shubaan? Dadkaas ayaguna maxaad dhihi lahayd, hal iyo laba?
Waxaan dhihi lahay qofkii ee aan samaynin intaas amarkiina waajibka la faray diido in lagu ganaaxo, waajibkiisana la mariyo.
Waa tahay, kaasan wuxuu ahaa jenaraal ka tirsan, laba xidigle ka tirsan ciidanka ilaalada deegaanka degmada Xamarweyne oo maalmahan ololo xoogan ku haya nadaafadda iyo bilic soo celinta ayuu kaasi ahaa. Daawadayaal, waxaan sii gulgelaynaa barnaamijkii degmada Xamarweyne aan ugu talgalnay, gaar ahaan kabaanka hilibka. Waa ogtihiin maalmihii roob la'aanta jirtay hilibka qaali ayuu ahaa, laakiin hadda sida la sheegayo hilibka waa uu soo raqiisay. Waa kan marka ninkan wuxuu ka mid yahay dadka ganacsatada degmada Xamarweyne ayuu ka mid yahay. Bal ka waran nadaafadda waayahan degmada Xamar?